War magaalada buuqa nuuga daaya. Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa. War magaalada buuqa nuuga daaya. Wallaahi inaanaan dib u jibboonayn, oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. War ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusanay? Ma annagay noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Sacad Muuse oo fariin culus loo soo diray. Sacad Muusew, waxaa laydinku yidhi magaalada buuqa iyo qaylada nooga daaya. Maayirnimadii magaalada Hargeysa toos baa lagu kala baxay. Wiiwa waxa uu noqday maayirka magaalada Hargeysa, Mideeya waxa uu noqday maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayuu noqday. Sacad Muuse toos baa looga adkaaday magaaladii Hargeysa. Sacad Muuse waa lagu awood sheegtay. Ciidagale waxay taagan yihiin wakhtigayaga waanu dhammaysanaynaa. Sacad Muusow, shantiinna sanno ee soo socota iska suga. Ciidagale way u tanaasuli waayeen Sacad Muuse labadii sanne ee ku-meelgaadhka ahaa ee lagu daray. Ciidagale waa uu diiday inuu tanaasulo. Ciidagale waxa uu taagan yahay wakhtigayga waan dhammaysanaya anigu Sacad Muusow, idinkuna wakhtigiinna iska suga. Haddaba Khadar oo maayar rabay oo Sacad Muuse ay doonayeen inay maayar ay ka dhigaan, meel cidlaa buu ku soo dhacay. Wuxuu ku jiraa Khadar aan ooyay albaabada i xidha. Isaga iyo Cabdikariin Axmed Mooge bannaankaasay saaka ay ka baxeen. Bannaankaas ayaa saaka ay uga wada baxeen. Mideeye waa nin Jibriil Abokora, waa Sacad Muuse, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa maayar ku-xigeen weeyaan. Wiiwa isna waa nin ciidagalaa, waa la soo dhaweynaya. Markaa Khadar 5 sanno isagoo maayar ku-xigeena ayuu degmooyinkeenna hal waddo uu inoo dhisi waayey. Shantaas sanno uu maayar ku-xigeenka uu ahaa ilkuunbuu ku daawanayey ninka maayarka ka aha magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, markuu dhisaayey degmooyinkiisa ilkuunbuu ku daawanayay Khadar. Inuu maanta annaga Khadar idhaahdo ii hiiliya oo ii hadla waa wax laga xumaado. Afarta oday eed lacagaha siisay Khadarow, waxaanu ku leenahay meel horta way ku gaadhsiin waayeen. Sacad Muuse aan waxaabaan la rabayba shantooda sanno inay iska sugaan. 2 sanno waxba maaha, wax la tiriyo taaggaabaa ka dhiman. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo 2 sanno way iska yar tahay, waa biruun baa la arki doonaa iyadoo gaadhay oo buuxsantay labada sanno. Markaa Ciidagale wixiisa ha dhammaysto, Sacad Muusena shantoodaa sanno ha iska sugaan. Magaalada Hargeysa marna Sacad Muuse ayaa maayar noqda, marna Ciidagale ayaa maayar noqda, waa labadoodaasu. Markaa Sacad Muuse waxaan leeyahay, yaa shanteennaa sanno aynu iska sugno. Ninka maanta lagu kala baxay waxa weeyaan waa Soltelco, waa maayarkii hore magaalada Hargeysa. Soltelco ayaa maanta toos u kala saaray ragga oo kala reebay, waayo isagu waxa uu raacay xagga iyo dhanka Wiiwa iyo Mideeye ayuu raacay, halkaasuu farta u taagay. Magaaladii Hargeysahayd adeer waa nabad. Dad baa doonayey magaalada Hargeysa inay sumcad darro yaa ay ka bilaabaan oo sumcad darro ay ka baahiyaan. Magaalada Hargeysa adeer waa amni, buuq iyo qayla adeer uma baahnin. Nin kastaaba maanta nabadda isagaa u baahan. War nabaddaas walaalayaalow aynu ku fara adeegno, aynu ku fara adeegno. Nin kasta markuu xil doonayo inagu inoo soo ooya, markuu xilka qabtana waxba inooma qabto. Runtu way fiicantay horta in laysku sheego, yaynaan khaldamin, yaynaan dadka kibir ku doonan. Sacad Muuse hadday Ciidagalay inoo tanaasuli waayeen, dee aynu iska sugno shanteenna sanno. Ciidagale waynu la hadalnay, Waxaan ku odhanay walaalayaal noo tanaasula labadaas sano, way inoo tanaasuli waayeen. Shantoodii sanana way dhammaysteen, labadaas sanana Ilaahay baa ugu daray. Soo maydaan garan, innagu shanteennaa sano ayaynu iska sugaynaa. 5 sano ayaynu maayir caasimadda aynu ka ahaanaynaa. War mar baa ina soo martay inaynu maayir ka ahaano magaalada Hargeysa iyo inaynu madaxweyne aynu ka ahaano. War dadka kibirka aynu ka dayno walaalayaalow. Xildhibaanadii shalay lahaa 94-kii oo kalaa dhacaysa maanta lama arag, iyagoo niqaam xidhan iyo xijaabo ayay maanta dowladda hoose ka soo baxeen. Juuq may odhan, may nuuxsan, may dhaqdhaqaaqin. Marka dadkanunbaa la doonaya in la kiciyo. War annaga nama kicin kartaan, aqligayagana kuma dheeli kartaan. Nabaddu qiimahay leedahay naadeer waynu garan karnaa annagu. Maanta Somaliland buuq iyo qayla adeer uma baahna. Maanta Somaliland cadow badan bay iska eegaysaa. Xuskii 18-ka Mey baa fooda inugu soo haya. War ma cadowgaynu iska eegnaa mise innaga dhexdeennii baa isjiijiidanaa? Waa maya. Somaliland adeer maanta yaa halkay iigsanayso waa la garanayaa. Markaa nabadda Somaliland adeer waa noo muhiim. Anugu soo macaarid ma yihi, soo mar kasta xukuumadda ma dhaliilo, haddana dee nabadgelyada yaa waajib baa iga saaran. Nabaddu qiimahay leedahay waan garan karaa. Nabadda maanta innagaa u baahan haddaynu nahay shacabkii. Marka inay nabaddeena aynu ilaashanno dee waa waajib, cid kastana waajib baa ka saaran inuu nabadgelyada dalka uu ilaaliyo. Markaa nabaddu aad bay u macaantay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waxaan ku celiyaa in lala shaqeeyo ciidamada bilayska. War dalkeena aynu ilaashanno, gacmaha aynu isqabsanno, gacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Markay dhexdeenna taagan tahay xaawin ismacaaradayna, laakiinse maalimahan oo kale qadiyaddu ay taagan tahay halkaasaynu iskaga tiirinaynaa macaaridnimada. Waxaynu noqonaynaa yaa dad midaysan ayaynu noqonaynaa. War maanta Somaliland way midaysan tahay, buuq iyo qayla uma baahna. Yaa nin kale 94-ka isagunbaa iska yidhi. Nin naadir laga baryi maayo nabadgelyada dalka. Nin kasta oo nabadgelyo darra ka bilaaba magaalada Hargeysana qacan bir adeer lagu qabanaya. Buuq iyo qayla adeer looma baahnaa, dhibaato looma baahnaa. War dadkani dhibaatadii adeer way ka soo gudbeen. Adeer maanta Hargeysa waa nabad, nabad baanu ku noolaanaynaa, nabad baanu ku ceeshaynaa, nabad baanu meel kasta aanu ku maraynaa. Nabaddu yaanay been idiin sheegin. Xildhibaanada hadhadlaya nabadda adeer iyagaa ugu baahi badan. Markaa nabaddeena aynu ilaashano. Bal waxaan idiin hayaa Sacad Muuse oo runta loo sheegay oo lagu yidhi buuqa iyo qaylada magaalada adeer ka daaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
War magaalada buuqa nooga daaya. Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa. War magaalada buuqa nooga daaya. Wallaahi inaanaan dib u jibboonayn oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. War ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusanay? Ma annaga noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa.
Wedinka arkaya waa Sacad Muuse oo lagu yidhi magaalada buuq iyo qaylada nooga daaya. Sacad Muuse waa looga adkaaday magaaladii Hargeysahay. Maayirnimadii magaalada Hargeysa toosba ayaa maanta lagu kala baxay. Mideeya waxa uu noqday maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Wiiwa waxa uu noqday maayirka magaalada Hargeysa ayuu noqday. Ciidagale labadii sano way u tanaasuli waayeen Sacad Muuse. Sacad Muuse wax kasta waa uu sameeyey, yaa Ciidagale wuu ku kari waayey. War Ciidagalow noo tanaasul. Ciidagale waa uu diiday. Wuxuu ku yidhi Sacad Muuseow, 5 sano ayaa kugu soo socotay inaad maayir aad ka atay magaalada Hargeyse. Shantaada sano Sacad Muuseow iska sug. Annagu haddaanu Ciidagala nahay labadaas sano ee lagu daray ee la kordhiyey kama tanaasulayna. Xaashaa lilah, baabacadaa time may ka soo bixi, waa maya. Haddaba Wiiwa iyo Mideeye waxay noqdeen maayar iyo maayar ku-xigeen. Ninkii Qadarhaa ay Sacad Muuse wateen Oo odayaasha Sacad Muuse u hadlayeen oo macalaa suldaanka uu hadlayey, Suldaan Xasan, halkaasaa la iskaga tiri. Waxbay hayeen. Khadar 5 sano ayuu maayir ku-xigeen uu ka ahaa magaalada Hargeysa. Hadduu wax qabanayo, hadduu tolkii wax u qabanayo, hadduu degmooyinkiisa wax u qabanayo, 5 sano ayuu maayir ku-xigeen uu ahaa Khadar Nuur. Aye, wax aliyo waxa uu qabtay wallaahi inaanay jirin. Hal laami macalaa wallaahi inaanu dhisin. Khadar inuu maanta anaga noo soo oohin tago maan filay, laakiinse way dhacday. Khadarow, kuu hiilin mayno, qabiil kuugu hiilin mayno, tolnimo kuugu hiilin mayno, inankayaga kuugu hiilin mayno. Adar, haddaad maanta aada waxna gashan lahayd oo degmooyinkayagaa wax tari lahayd, te maanta adeer waa lagu hiilin lahaa oo maanta magaalada Hargeysa maayar baad ka noqon lahayd. Laakiinse wax aliya waxaad qabatayba ma jirto. Maxaad ku doodi, Khadarow? War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodii la sidaa yahay. Fi amaanillah.